Anisnagado fayla amiignimo Talaada ee taardin iyo keedanta 21-ta bale koowaad 2025-ta. Qodobkan koreya ulahayka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan safrahay dalka Masar xilli uusa dhowaa ku noqday dalka Itoobiya. Ibraahim Cabdulaahi yana fiiriya qodobka.
Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo weybaa la filaha intii booqasho rasmi uu sakaseeda bilidka Qaahira ee caasimada dalka Masar si uuse kulan la qaadaday DJ Cabdilfataax Al Siisi kaasaytio iyo markaas ku wada hadlaan umuuro xiriirka lamada dal iyo weliba iskaaladowka umuuro badan ee sida amniga iyo weliba ganacsiga, iskaaladowka umuuro la xiriira gobolkaasi markaasaytio ku wada xaajoodaan lamada mas-uul. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud oo safarshii markaasi rasmiyan sheegnay weyba ilwareedyo dhiniga diblomaasiyadda iyo weyba iyo xaqiijin intii oo safarkaasaytiusajarkaasaytius Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud khamiistuus kula kulan waxay DJ Cabdilfataax Al Siisi walxayka dalka Masar. Booqashadan ulahay Xasan Sheekh Maxamuud ee Masar iyo weyba hakeedasi xillo dhawaan ulahay Xasan Sheekh Maxamuud usaakanagdii beledka Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, usoona kulan hala qaadaday madaxdanka sareyta dalka saytin ka horey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo weyba dadka dhaliilsan iyo ka sheegana intii diblomaasiyadduusa jahwareer geli. Ha yeeshee xukuumadda Soomaaliya iyo weybayay sheegtay intii markaas ee saameynta Geeska Afrika ee Soomaaliya iyo kalatiya muujiyase xiriirka diblomaasiyadeed ee sii ziyaadahay. Saasaata booqashadu laha Xasan Sheekh Maxamuud ee Masar iyo weyba hakeedase xilli markaas ee hadalxin badan iyo ka jartantii ulxayka dalka Turkiga usoo kooyi doona beledka Muqdisho siusan booqda Soomaaliya. Walahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo DJ Cabdilfataax Al Siisi iyo weybayo ka wada hadalo doonaana xaaladii guud ee gobolka iyo weliba sidii markaasaytii howlgalka AUSSOM iyo qaybankanagada lahayti Masar tasayto iyo markaasi winyandan ay ahayta. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaadi, Muqdisho.
Maamulka degmada Bardaale ee gobolka Baaya uu doowi dowladnimada ku hirgelay degmada Bardaale ee gobolka Baaya. Gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaaq Cara Case iyo uu kulan uu la qaaday bulshada qaybo shil gadiisan uu ku doowi xaaladda guud ee degmada Bardaale iyo dowladnimada markaas ku hirgeliyay degmada Sayte.
Toosa shaqada ugu soo ana kormeerinaya maadaama dad howlaas gudoomiye xaafadyadeena dhan yeeshaan la eran wali ku fayna dad maamulka ka jar oo tiirshe xaafadada ka jeedaan amniga horumarka walaay ku dareere na wala la iibsadaan in la soo biyo lama maarmaanayo madintu badiin walbagaan soo bini, laakiin waa inaa dhiminaatay inuu xaafadii gudoomiye xaafad shilees wala shaqeynaya xaafado xaafad idan shaqeeya gudoomiye xaafado waqtiga dheeraas la mari iyo dadaalkii wadaan, laakiin shirku hata wali ka saabsanya gudoomiye xaafado la fadhiyaan seminaaro wala la weelo meed xaafadii oo gudoomiye aga ku hayti 10 qofa keeni jarta, 10kaas qof wali ku shaqeeyana jidate, wali ku shaqeeyana amniga, wali ku shaqeeyana horumarka mashaariic badan hadareerta social media ku hadalaan. Xaafad kasta waa in linka tiri galay in iyo lahaata suuq, yacni xaafadda hata October haatow lanka waxa ugu budka inta kale iska leeyahay yaanyada hoo bilaafay budka iska leeyahay qalinka hoo bilaafay uu meelaha inta la hareera in xaafad kasta suuq la suubi, xarun caafimaad la suubi, inta wala linka tiri galay in liddaa dejiyo lanka isoo xaafadiisa war kasta suubso may suurtagelinaas iskoola meel gelisa inigu iskoolkunay oo degmadii kan lay maarta in dadka dhan hoos la arooraan wala lagatay dhibaato ki geeska zari yaa la gordo iskool la ardari in la biloos ku dheere waqtiga ardayda fasaxada inta seeda buu jeedo qabo qiimaha la soo jeedo. Marka wali fadaana marka dowladnimada dhibilmee yani in badan sheena wala weelo horumar la soo guyo dowladnimada keeninta ma urur i qabiil i lanko ganacsi hoolaha i waa soo bii kormina intun dada inoo kuleeyihi, laakiin dowladda ana horumarkaasa ku shaqeynayno awlaadaan iyo qaraabadaan iyo walaadaan dhan maarta inta joogno aan dhinaga hayno beledku isin joogdo wala dada ka dhimidi isbaarada la dhig qalalaasa lama ogolaa doono mile shalbar lama ogolaa doono mile ama hoban geedka bari ku tabakii ama Hoobna dhiman kimadaasaan i bedele meelaan wal jeeli kusii bilaaba dowladnimada goor mas'uul iyo saasata. Marka uqna haano maamulka hore wali ku faada in dadka bulshada ogaata iyoona shaqeeyahay walana dhikahay isii hore madoonto ogdin lama dulmiyahay, laakiin dowladnimada jela noo maro doono male kii kaan keedi kigaan in dowladda anta nishaanti dowladda ana shacabkaas aan gargaarinnaani Bardaale degmooyinka Koonfur Galbeed ku tirsanta horumarka iyo isbedelka ta ku dareera maragma doonto. Shalay baa tuwelku mala fadhiyo meeshidina ya ku suurdoon leh hayrna ndihina kala baazin oo leeska talendes isin garanaysiina. Marka wala faday wala inka wiin amnigu lan dhiriko marsi haysan qof wal isbaara dhikada wal daawo ha sheegasan, laakiin tuug ishi sheegow atalan wali kooy tarniin laytoorkuusiyo kaas unuma ogaadana si ogaadaysan amniga kumidata horumarka wala faday xaafad kasta kaamka kataala kaama taxadirin haadaan bulshada ligaa i geli war ala wanaay madaas oo khidme ah oo hadeeyena mashal wali waxay saarantin lanka masaakiinta an ii qor walaasa dhalkaygii iyo lanko qayla badan wallahi anu wala ka gore walaas ma jiraan gudoomiyaha xaafadda la qayli la qayli la qayli kii qayla badan la gore yah in bulshada dhex galo noo odo oo kuwa ka gabi taas masaakiina degan noo dadku waa ku tiri badani noo lanku wal maabagaba lanku jireeno intaasu shalay ma akhriya ma soo soo ayna lagu gabo isna soo yeerin in dhan mas'uuliyadda laga saaran ma ila waa gashaagir aan intila bilaan wala ka qeybi nasiib darro. Marka afartanka qof wali sun ku filan wali si toos ah la shaqeeyaa arrimaha bulshada amniga shaqadaas iyo wax la saaran.
Garab raratada dharka iyo qaybada kale ka wareejaata beledka Baydhabo xarunta gobolka Baay ee Yarlada Media iyo markaasaytii la wadaagay caqabado iyo kula kulmayaan xilliyadii ku guda jiraan shaqadiyo maalmeedka. Bashiir Maxamed Cabdulaahi Bashka iyo Baydhabo ku dir warka.
Leeriyo hata surmayaan malaagaabde lang Allah lanki hortida surmayaan dabagediyaan.
Waana ina ka faanaan waan waayo xooggan iyo farsamadan iyo
Walba ma jaran ganacsi geekore jare ma hata ganacsi ma jara.
Raadiyowka nolol maalmeedka weliba ku qof kasta hiraaban kasta usaan ka lahaw ganacsi kasta weliba uu sameeya dhibaatooyin badan markii uu bilowdaw dadka gaar yamaba ka ganacsadaayana dharka la wareejow ganacsigaas mayba la kula kulmay dhibaato kasta dhan kasta dhanaga dadka shacabka ka dhagan magaalada Baydhabo uu weydiini ganacsigaasay dhibaatada uu sameeyay weliba faa'iidada uu sameeyay.
Dadkona faa'iidi ka qabaan, dadkona faa'iidi ma ka qabaan. Tusaale ahaan, hiraabti idaa ku tabaasa adoo garabka hararti magaalada hagali wareegasa maylukiyaabay geeka dhon adoo daalanaaytay adiib rafaadsanaaytay maylukiyaabay maaran inada adoo ebirkaya hoyta. Marka dadka dharka wareejiyo aqood badan ha maana la kulmaayaan ganacsatadaas oo yaryarka eh. Horta geeka qof maarana garab qobdaayo meel fadhiisiyo male, laakiin dadka dareerayaan oo magaalada wareegayaan caqabadyaalkan kuwiinyo la kulmayaan meeta lankan wala lan ku gade lanka wala markaas ku gadow oo waqtul xaadirkaas ku gadow may lukiyaaba ini geeka tumalamsa is wareegi hal shay is gaday $1 ku helo. Marka kolley may lahaa dadka oo ganacsatada yaryarka eh oo magaaladan roogo waxaa maaladahay ka dhiirigeliya 100% ini qofka dareero hamaalado horansocdo horsood muujiyo geeka dareero bara dareero maalinta kale meela fadheede.
Runtii dhalinyaro badan oo bulshadu reer Koonfur Galbeed aan badan horta astaan ahaan wareejiyo dileera uninini xamade waana ina ka faanaan waan waayo xooggan iyo farsamadan iyo Ilaahay ninka deeqiyo bulshada dad badan kowlaad korsadahay dad badan meel raayis ka faa'iida daara ku dhisdi may lahaa dadka xoogsata noocaas ee wal Ilaahay ka sii ka qanac Ilaahayna wal Ilaahay laakiin ziyaadi karo. Wala in shakarta la azidanakum wala in kafarta ina cadaaba la shadiid. Shay alaala shaygaad madaas haysata may la raay kidheganaaw Ilaahay may la raay ka kalsoonaaw Ilaahay kin ziyaadiye meel kale daar dheeran fiirdoy may buahe lankad geeka hantidii daarta aruuri maagle ka noogay maahina ku tabe reed may buaha waxyaalo kale oo hala lablabeeyo una jaran wali xun isku taba shaqadiisa faylan qofsa awlaadinka korsada dadka dharka wareejiyaa ma dhiirgelin faray Nimi horta waltaylen hagadada waltayan lahaynin ummadan khiyaanten si Ilaahay siinka barakay risaaqda.
Lanko haddii ada macnaha beegaada ka badi ay taakinka dare lanko may dharays haddii ada ka aran lahay may ragaaseeda hadda dadkan wareejiyow ke in badan meeliyo hata surmayaan maleegaadle lan Allah lanki hortida surmaan dabagediyaan may ba larayn war hortanin ku furan waayo lanka usun gurihan bay xeraabto waa kamid bariyaysi magaalada hangaliyo hoobada lanka hortida surun may kaleniya waana may dharays ana naftare gurihan bay hortayin ku furan waayo antan dukaanka hata lanyo hata hortida surmaan laakiin jidkana isa ka shaqaysadaan dhibaatada anka badan may buwa dabagadiiskaas wada.
Aabba Xasan Cali oo kumaday hildhigi Siyaad Bari dhatuusa ganacsaday dharka wareejowka yo waliba usunanin borbiyey ganacsigan dhibaatada usuleeyay weliba faa'iidada usuleeyay ilaa haatan use ilaa ganacsigaasi use ka shaqaysadaha.
Ganacsi walba ma jaran, ganacsi geekore jara ma hata ganacsi ma jara. Waxaa lagu helo male walaa ili wareejiyo shaykaada nus dollarku amasi lafaalay dhaho haysa hoob kale lankooga rabo lafaanaaday male baahi jarta wadanka balaanti idoolay roogasiinahaaday gaariga hagaadatay rooro hayta kukufoo hayta ti hamale ti dhahadiyo lan walanqobado ay male wadanka walanqobada ilaa ilo Mahamad Siyaad Bar burbur inta kadhado Baydhowlay ka noolay Hamar madan bahi, Bosaaso madan bahi, meelaasa nolol jarta ila ganaasagay dharray hay koba maduwaha marka gadaay, laakiin waqtigii oo la eri jaray midow mahkanti leeraay inta kadhaari oo dharray ka shaqeeyay mada beesa ku helnay, laakiin hata lamaadusaniiba gaaji ka noolno. Dadka ganacsiga may buaha dadaba maalimiin ah derbiya fadhi shaqaayan weeloy, laakiin masaakin oo garabshay warka wareejiyaano walangoobada hoobisin dowladda.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Qaybo dhexe warkaamiineeda warteelkaradaysan weliba dareertana. Wasiirka wasaaradda umuuro banaanka ee dowladda Soomaaliya iyo uusa kulanka la qaaday beledka New York ee dalka Mareykanka siihayaha ama ergeyga joogtada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo qaabilsan Qaramada Midoobey. Wasiirka wasaaradda umuuro banaanka iskaashiga caalamiga ee danjire Axmed Macalin Fiqi iyo uusa beledka New York ee dalka Mareykanka uusa kulanka lawaladi ergeyga roogtada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo qaabilsan Qaramada Midoobey Nagey Mugango uu iskuladoowi saranqadowka xiriirka kula dhexeeya lamada wadan iyo horumaryowka siyaasadda iyo umuuro amniga ee markaasiti Afrikada Dhexe. Kulankii usulamada dhinac markaasiti oo diiradda laka saaray koranqadowka xiriirka dhaqaale, dhowrowka midnimada dhuleed iyo qarannimo ee Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyadoona dhinayaalkii isla qaadan muhiimadda yeelata in la kala aragti duwanaada laakiin la xaliya qabado gobolka iyo xaqiiqooyinka badqabka iyo ammaanka ganacsada Soomaaliyeed ee beec mushtarka ee wadanka Congo iyo markaasi tiliin fududaya habraacyada laka ilaaliyo naftiyo iyo daniyoosha maaliyadeed. Akhbaaraadka banaankoona fiiriona maynka doorona walhayga dalka Mareykanka ee Donald Trump oo xilka la wareegaya uu saasaaraya amare la xiriira soo galootiga iyo socdaalka ee dalkaasi Mareykanka. Lagu bilaabo amar ku horseedo qeexowka dhalashada isla markaasitina laka sheegay socdaalka sharci darrada ee xuduudo xaaladda degdega ee qaran iyo Trump uusa degdega uusan qaadi tillaabooyin uusa ka adkayo xadka Mareykanka ee Mexico. Laakiin qaar kumid ah amaradaasiti, gaar ahaan amar kasta ujeedadiisu sato inuusa la bedelay qeexowka dhalashada ama inay owlaada soo galootiga ee Mareykanka ka dhaladayo yihiin muwaadiniin weli aan baahanta inay la kulmaan mucaaradda dhanka sharciga. Trump yaa uusa horey wacadanka marayo inuusa siyaasado uusan ku weeri doono burburyowka aqalkeeda Biden, waa siyaasadii Biden ee islamarkaasi tinus meelo ku saara doona muddo 5 gudaashee walaayidhiyo Biden uusu sameeyey. Guutaan meela ka gabagabeeye warkii hamiineediisun kula dareertan telefishinka Horteel Karlaadi. Warkaan Osmaan Cabdulaahi Oskaasina dareerse wana saari Maxamed Qaadirna kaamarada caawiya mkeena sanaxyahay kan ko damba nabadgelyo.